Guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Xogayaha fulinta guddida caabuqa COVID-19, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana uu yidhi:
Horta isagoon ballan samaysano, ballan lahayn buu xafiiska noogu yimid. Howlaanu haynay oo dee hawl maalmeed baa maalin walba xafiiska xogayaha guud ee guddida COVID-19 ka socda. Guddoomiyuhu warqad buu noo soo diray. Warqaddaasina waa warqadda ay hor taalla, faahfaahinteedana waan geli doonaa. Warqaddu weli jawaab, warqadda waxa weeye 27-kii bisha ayuu noo soo qoray, annaga 28-kii bayna soo gaadhay, maantana waa 31. Procedure baa jira iyo nidaam mataqaana xafiisyada dowladdu warqadaha isugu diraan. Jawaabtii horta Maxamuud Muusugin waxaan doonaynaa buu ihi cilmi baadhis. Cilmi baadhistaasina noocay ahayd iyo ujeeddada ahayd sida isaga la tahay halkan ay ku qoran tahay. Guud ahaanba guddida heer qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay Muuse Biixi Cabdi, ee uu madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha ka yahay, shalay warbaahinta waanu la hadalay, waad joogteen TV-ga Bulsho iyo TV-ga kale oo fara badanba, warbaahinta noocyadeeda o dhanba way joogeen. Su-aal kasta oo loo baahnaa, haddii ay tahay qaabkaan u shaqayno, haddii ay tahay magaranaysa wixii lacagna soo galay, wixii agabna soo galay, wixii magaranaysaa meelaha ay magaranaysa loogu talagalay, sanaaduuqda iyo ay dowladdu doonayso in ummadda ay ku caawiso, hadduu yahay sanduuqa caafimaadka, sanduuqa magaranaysa qoyska loogu talagalay danyartaa, sanduuqa dadka shaqadu ay ka istaagtay loogu talagalay, iyo sanduuqa loogu talagalay guud ahaanba beeraleyda in lagu dhiiriyo geliyaba, madaxweynaha iyo guddida kaleba si toosay u faahfaahiyeen. Guud ahaanba warbaahinta Somaliland ee mataqa ninka Xuuta la yidhaha uu leeyahay waan matalaa, shalay horta meeshay joogeen 50 su-aaloodna wayna weydiiyeen, wax kastana waan uga jawaabnay. Qoraal dheer oo aanu ku soo bandhignay inaanu magaranaysaa wixii ciddii waxna soo gelisay, ciddii wax noo dhiibtay, intana waa warbaahintan u gudbinay. Waxaa isweydiin leh guddoomiyaha Solja isagu madan gaaru u socdaa? Goorma ayuu kursigii odhadku lahaa isagoo ku fadhiistay? Waxyaabaha uu guddoomiyaha mataqaanaa Solja uu doonayay inuuna wareyso ama su-aalaha uu doonayay inuu naga jawaabno waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo agabka wacyigelineed ee guddida heer qaran u qoondaysay ololaha mataqaanaa wacyigelinta ee xanuunka COVID inaanu ka jawaabno, qoondada warbaahinta dowladda iyo dhaqaalaha ku baxay inaanu ka jawaabno, qoondada warbaahinta gaarka loo leeyahay inaanu ka jawaabno, liisaska iyo magacyada dadka mataqaan loo kala diray wacyigelinta gobollada inaanu ka jawaabno, wacyigelinta iyo dhaqaalaha ay hayadaha caalamiga mataqaano ay ku caawiyeen dowladda Somaliland, gaar ahaan guddida COVID-19, inaanu ka jawaabno, warbaahinta dowladda inta la siiyey, warbaahinta gaarka loo leeyahay inta la siiyey, bahda qoraalada inta la siiyey, wasaaradda caafimaadku qaabka ay u qaybisay ma garanaysaa wixii agabna soo galay. Yacni su-aalo noocaasa waxa weeye waxaad moodaa markaa Xuuta inuu ku fadhiistay kursigii odhadka qaranka. Xaqna uma laha su-aalahani. Haddaan ku celinaya, su-aalahan xaq uma laha inuuna weydiiyo. Wixii warbixina ee kalena dadka ayuu ula siman yahay. Hadduu doonayo isagoo cilmi baadhis iyo mashruuc uu mataqaana lacag ku soo qaato, dee qaabkii mashruuca loo qoraya noocan maaha. Guddidu waa guddi madaxweyne magacaabay, waa guddi madaxweyne ku-xigeen uu mataqaana guddoomiye ka yahay, waa guddi golaha wasiirada mataqana lix wasiir kaga jiraan, waa guddi la xogeyo guud oo fulineed. Waanu naqaanaa shaqadeeda, shaqadeydana Xuuta noo tilmaami maayo. Isagaan shaqadiisa garanayn, isagoo shaqadiisa ha gato. Shalay warbaahintu haddii ay joogtay, kuwa uu leeyahay iyo kuwa uu matalaaba hadday ku jireen, wuxuu kaluuna weydiinaya waa gardarro. Waxa weye wacyigelintu isagoo mas-uulka maaha. Isagu waxay isweydiiyo doorka uu guddoomiye ahaan, maadaama yahay guddoomiyaha Solja, uu ku leeyahay in ummaddiisa uu warbaahinta uu u nidaamiyo intuu mataqaanaa kala xigsanayo ee uu kala qaqobayo mataqaanaa warbaahinta. Isagu doorkii guddoomiyaha Solja ee ururka suxufiyiinta Somaliland buu isku sheegayaa. Isagoo ha isweydiiyo doorkeebaad kaga aadan tahay adigu inaad ummaddaada ka wacyigeliso oo aad warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahayba aad mataqaa intaad meel isugu keento aad tidhaahdo maxay tahay ujeeddadeednu, ummaddeenna sidee baanu xanuunkan dilaaga anuga wacyigelinaynaa? Haba yaratee balaan iyo qorshe uga qorshaysana ma jiro. Waxay noqotay guddiga COVID-19 iyo dhaliiluhu soo jeediyo. Waxaan leeyahay dhaliilahaasi waa dhaliilo aan saliya raatoona lahayn, wax alla wax ka jiraan aan jirin. Shalay baanu hadalay, maantana waxa igu kalifay inaan hadlo. Saaka markuu xafiiska iigu yimid, waxa weeye isagu yahay guddoomiye odhadka qaranka ayuu yihi waxaanu doonaynaa inaanu mataqaanaa ii sheeg su-aalaha aad nooga jawaabto. Su-aalahana waxa weeyaan su-aalo mataqaanaa baalmarsan mataqaana nidaamka dowladnimada. Isaga laftiisu wuxuu ku shaqeeyaa budgetka dowladda. Dowladdu budget bay siisaa uu ku shaqeeyo.
Saas daraaddeed waxa weeye waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadba, haba yaraatee dhaliilaha uu guddoomiyaha ururka Solja noo soo jeediyey waxba kama jiraan. Ummadduna markhaati bay ka tahay inaanu shalay u soo jeedinay, aanu u soo bandhignay wixii na soo galay, lacagtu halkay ka timid, dadkii ciddii bixisay, wixii agab mataqaana soo gaadhay, waxa ku soo jira mataqaana jidka. Howlaha shaqo ee guddida COVID-19na waxa weye si fiican bay u socdaan. Wax dhaliili, of course, bini aadamka wax uu dhaliili karaa, qofna perfect maaha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Wixii dhaliila ah ee jira waanu qaadinaynaa, laakiinse dan gaara oo mataqaan leeyahay guddoomiyaha Solja dee ka hor istaagi mayso howlaha mataqaan muhiimka ee madaxweynuhu u xilsaaray guddida heer qaran.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.